Arrin taariikhi ah, waa arrin gobonnimo leh, waana maalintan oo kale, waa maalmaha sida gooniga in loo xuso oo loo weyneeyey ay tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maanta waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo ah Toosin Qaran, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha maanta ay gaareen, go'aanka ay gaareen golaha shacabka oo ahaa in maxay ahayd la ansixiyo heshiiskii is-afgarad ay ku heshiiyeen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa, waana arrin taariikhi ah, waa arrin gobonnimo leh, waana maalintan oo kale, waa maalmaha sida gooniga in loo xuso oo loo weyneeyey ay tahay. Dowladdeeni waa dowlad awood badan u lahayn difaaca baddeeni. Cadowgii nagu soo duulay maanta in laka difaaco oo aan helno ciidamo, aan helno baddeennii difaaco, barrigeenni difaaco, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.